Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, waa anigoo Bilaal ah. Meeshaa naga daawanaysin waa Bilaal Official. Ramadaan mubaarak, isku soo noqosho wacan mar kale. Maanta waxaan idin wadaa, haddee shalay waxaa ila joogay saaxiibkay Tubac, maanta laakiin daruufo kale darteed uu maqan yahay, maanta ilama joogo. Marka maanta anaa idiin sameynaya wixii shalay. Shalay waxay ahayd su-aalo, maantana jawaabo. Inkastoo aan jeclaa inuu ila joogo, garabkay taagnaado, laakiin maanta garabkay ma taagno. Laakiin dhib ma lahna, anaa idiin sameynaya wuxuu idiin sameyn lahaa kulli anaa idiin qabanayo. Shalay marka waxay ahayd inaan su-aalo idin siinayni, maanta waxaa waaye jawaabihii aan bixinayna, insha Allah. Tan kale, waxaan shalay ballan inkaga qaaday qofkii sida saxda ugu soo jawaabo inaan kasoo qaadan doono comment, aan soo qaadan doono magaciisa iyo wuxuu siduu ugu soo jawaabay. Marka barnaamijkii hore uu horey u galaynaa. Marka waxaan kugu bilaabayaa qofka usoo horreeyey ama qofka u horreeyey oo soo jawaabay wuxuu ahaa Najma, Najma Cabdullaahi. Su-aasha koowaad waxay dhahday, su-aasha koowaad waa Jibriil, su-aasha koowaad waa Jibriil. Su-aasha labaad waxay dhahday suuradaha waa 28. Suuradaha inta Madiino kusoo degtay waa 28. Inta suuradaha Madiino kusoo degtay waa 28. Tan saddexaad, nebiga aan dhahay Africa laga soo saaray magaciisa, waxay dhahday waa Nebi Muuse, waddanka laga soo saarana waa Masar ay dhahday. Lambarka afaraad waxay dhahday geedka jahanamo laga soo saaray, waxay dhahday waa Zaquum, waa Zaquum. Hay, tan shanaad, 17 rakacadood waayo shanta salaadood, shanta waqti oo salaad ah inta rakacadood ku jirtaan sheeg markaan ku dhahay, waxay dhahday waxaa waaye 17 rakacadood. Lambar 6 waxay dhahay saxaabiga yaraa nabiga rumeeyey waa Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib ay dhahday. Su-aasha toddobaad waxay dhahday ninka u horreeyey ee rumeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay dhahday waa Abibakar radi Allahu canhu. Abayo Najmo, meel kastoo dunida ka joogtid, inkastoo ay iisoo raacin meesha dunida ka joogtid aan shalay aan kuu sheegay iisoo raacay markaan ku dhahay, laakiin iima soo raacin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa ugu soo jawaabtay. Allah ha ku dhowro meel kastoo aad dunida ka joogtid, Allah nabadgelyaha kugu siiyo, caafimaad iyo farxadna Allah ku siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan ay iga soo jawaabtay. Qofka labaad, qofkaas Najma Cabdullaahi uu ahaa, salaan iga gadoon, waa ku salaamay. Qofka labaad waxaa waaye KMZ aa u qoran, magac uma qorno, KMZ aa u qoran. Wuxuu kasoo jawaabay asigana su-aasha koowaad. Wuxuu dhahay su-aasha koowaad waa Jibriil, su-aasha koowaad waa Jibriil uu dhahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, saaxiib. Inta kalena adi waxay ahayd shalay sideed su-aalood aan soo sheegay, hash u horeysa sheegtay waa Jibriil. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, saaxiib KMZ, KMZ, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Meel kastoo dunida daclada ka joogto waa ku salaamaya, salaan kal iyo laab ah. Haddan meesha isugu baxo, qofka saddexaad oo kasoo jawaabay su-aalaha waa Sumaya Cabdullaahi. Sumaya Cabdullaahi, Sumaya Cabdullaahi waxay dhahday lambarka koowaad, su-aasha koowaad waa Jibriil, su-aasha labaad Cumar Ibnu Wahaab ay dhahday, su-aasha saddexaad Nebi Muuse waxaa laga soo saaray Masar. Su-aasha saddexaad waxay dhahday waa Nebi Muuse, waddanka laga soo saarayna waa Masar ay ku dhahday. Su-aasha afraad waxay dhahday suuradaha Madiine kusoo degay waa 28, waa 28. Su-aasha shanaad waxay dhahday Cali ibnu Abi Taalib, Cali ibnu Abi Taalib. Su-aasha lixaad waxay dhahday Zaquum, Zaquum. Su-aasha toddobaadna waxay dhahday 17. Waa intaas, waa rakacyaashii su-aalaha. Hadda inkuma badin karo, ima sheegi karo, waqtiga igu badanayo intaas, waqtiga igu dhamaanayo. 17 waa rakacyaasha. 18, lambarka sideedaad waxay dhahday Abi Bakar. Abi Bakar waa ninka ugu horreeyey oo rumeeyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas haddan meesha ugu baxo, qof kalaa jiro, DJ Carab u qoran, DJ Carab u qoran. Wuxuu dhahay su-aasha shanaad waa 17 rakaca. Su-aasha shanaad Dad baa jiro su-aalaha ka badboodo, qaar qaar bay soo sheegayaan. Marka su-aasha wuxuu dhahay su-aasha shanaad waa 17 rakaco. Wuxuu dhahay haddana su-aasha koowaad waa Maliku Jibriil. Su-aasha koowaad waa Maliku Jibriil. Saaxib DJ Carab, meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtid, aad iyo aad baa u mahadsantahay sida wanaagsan aa ugu soo jawaabtay jawaabaha iyo su-aalaha, sida wanaagsan ay ugu soo gudbisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiibtan. Qofka kale wuxuu dhahay waxaa waa Cabdiqani Buule. Cabdiqani Buule, Cabdiqani Buule, saaxiib, waa ku salaamay. Wuxuu dhahay jawaabta koowaad waa Malku Jibriil, Malku Jibriil. Walaal Bilaal, saaxiib, aad baa u mahadsantahay, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Qofka kale xigu wuxuu dhahay Ismaaciil Cabdi. Ismaaciil Cabdi wuxuu dhahay su-aasha koowaad waa Malku Jibriil. Malku Jibriil, su-aasha koowaad Malku Jibriil ayuu dhahay. Wuxuu dhahay Ismaaciil Cabdi weli wuu wataa. Wuxuu dhahay su-aasha saddexaad Muusa, Nabi Muuse, waddanka laga soo saarayna waa Masar, waa Masar ayuu dhahay. Marka tan kale haddaa u gudbo, qof kale kasoo jawaabay haddaa usii gudbo, wuxuu dhahay waxaa waaye Xamdi Bilan Official. Xamdi Bilan Official waxay dhahday number one ama lambarka koowaad waa Jibriil, lambarka labaad Cumar bin Abi Wahaab, lambarka saddexaad Masara laga soo saaray Nebi Muuse, lambarka saddexaad waxay dhahday 28 inta Madiine kusoo degtay, lambarka afaraad waxay dhahday Abi Bakar, Abu Bakar, lambarka shanaad ma garanayo, ma garanayo. Marka dhib ma lahan abayo, ma aqaano ceeb maahan, aqoontay ka mid tahay, dhib ma lahan. Wixii jawaabba hadda anaa kusoo sheegayo, taas ceeb kuma lihid. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii iisoo jawaaba intaase. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay ugu soo jawaabteen su-aalaha. Asxaabteyda, intaas waxaa noogu soo dhammaaday dadkii igaga soo jawaabay su-aalihii aan shalay idin weydiinayay. Marka aad iyo aad baan kaga mahad celinaya meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, sida ii sharafteen, waa mahadsantihiin. Marka hadda waxaan bilaabayaa jawaabihii aan idiin sheegaya, su-aalihii aan xalay idiin soo sheegay jawaabahooda hadda idin siinaya. Marka waxaa waaye su-aashii u horreysay aan xalay idin weydiinaya waxay ahayd: waa kuma maligii waxyiga u keeni jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Waa kuma maligii waxyi u keeni jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Taas marka shalay su-aalay ahayd. Hadda waxaa waaye jawaabteedu waxay tahay waa Malakul Jibriil. Sida dadka badan ay ugu soo jawaabeen, waa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil qofka u keeni jiray, maliga u keeni jiray waxyi nabigeena waa Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha labaad: sheeg ninkii u baxay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo dilo. Waxaad sheegtaa ninkii u baxay inuu nebiga soo dilo. Marka waxay noqonaysaa jawaabtu waxaa waaye Cumar bin Wahaab, Cumar bin Wahaab, Cumar bin Wahaab. Cid taas cid kasoo jawaabtay ma lahan. Marka dhib ma lahan, kala faa'iidaysi waaye, qasab ma ahan inaa wax kasta soo sheegtid. Haddaa aqoonina ceeb ma ahan, ma aqaani, aqoontay ka mid tahay. Marka waa dee kala faa'iidaysi waaye. Sheeg ninkii u baxay inuu nebiga soo dilo, waxaa waaye Cumar bin Wahaab, Cumar bin Wahaab. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg ninkii laga soo saaray waddan Afrikaan ah. Taasna dadka badan ay ugu soo jawaabeen, waxaa waaye nebiga laga soo saaray waddanka Afrikaanka ah waa Nebi Muuse, waddankana waa Masar. Nebiga waa Muuse, waddanka laga soo saaray waa Masar. Taasna saas u ogaada. Jawaabta waxay idin galaa tii saddexaad: sheeg tirada suuradaha kusoo degay Madiina. Sheeg tirada suuradaha kusoo degay Madiina. Markii taas jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 28 suuradood. 28 suuradood ayaa kusoo degtay Madiina. Su-aasha kale xigto, jawaabta kale xigto waxay noqonaysaa: sheeg saxaabiga ugu horreeyey oo isagoo yar rumeeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Taas waxay noqonaysaa waa Cali bin Abi Taalib, waa Cali binu Abi Taalib. Su-aasha xigto kale waxay noqonaysaa: sheeg geedka ka baxa jahanamo dhexdeeda. Sheeg geedka ka baxa jahanamo dhexdeeda. Geedkaas waxaa la dhahaa waa geedka Zaquum. Zaquum, geedka jahanamo ka baxo waxaa la dhahaa Zaquum.
Zaquum. Su-aasha xigto waxaa waaye, imise rakacadood ayaa ku jirto shanta salaadood ee waajibka ah ee maalintii habeenkii marka laisku daro? Shanta waqti waajibka ah oo salaadaha la tukado, meeqa rakacadood ayaa ku jirto habeen iyo maalin marka laisku daro? Ka bilow salaad subaxa ilaa ceshii ku gey dhexdan, inta salaadood la tukado, shanta salaadood, meeqa rakaca ku jirto? Waxaa rakacadooda ku jirto 17, 17 ama 17 rakacadood ayaa ku jirto oo rakacadood. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, sheeg ninkii u horreeyey ee rumeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sheeg nabigii u horreeyey, sheeg ninkii u horreeyey ee rumeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu ahaa Abibakar Sidiiq, Abibakar Sidiiq, Abibakar Sidiiq. Marka su-aalihii intaas nooga soo dhammaaday. Asxaabteyda meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, su-aalahan insha Allah waxay noqon doonaan taxano. Hata part one, part one-kii waaye, part two, part three ilaa part five insha Allah saa malaynaya, ilaa part five way noo soconayaan. Marka intaas ay igu soo dhammaatay. Asxaabteyda meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan ayaa igula soo xiriirteen, sida wanaagsan ay igaga soo jawaabteen, sida wanaagsana markaas ay tixgeliseen, i dhiirigeliseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxay tan kale aan ka codsanaya waxaa tahay, please and please, haddaa iga cusub tahay soo dhawee, haddaan kugu cusub bahayn waan kusoo dhaweynayaa. Fadlan ha iga iloobin inaad subscribe ii sameysid meel kastoo dunida ka joogtiin, subscribe ha iga iloobina. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.